Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaa wax badan ka qabtay gobolka maalmaha kooban uu jiray. Waxqabadka lagu xasuusta guddoomiyaha inta badan bulshada iska hadalhayaan ayaa waxaa ka mid a wax ka qabashadii fatahaadihii halakeeye Beledweyn bartamihii bishii Abriil ilaa iyo horaantii bishii Meey ee sanadkan, maaraynta deeqihii loogu talagelay fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya iyo noocyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay usoo dhiibeen dadkii ku halakoobay fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne, dib u dhiska waddooyinka ay burburiyeen fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne, xasilinta amniga caasimadda ganacsiga dowladda Hirshabeelle oo ciidamo gaar ah uu u sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ka qayb qaadashada sii deynta maxaabiist dowladda Puntland ugu xirnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale 100-ka maalin ee uu jirsaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu xasuustaa wax ka qabashada arrimaha isdhexgalka bulshada noocyadeeda kala duwan, ayadoona afarta xaafadii ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ay 24-ka saac isku soco karaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaana hore nasiibkaas u helin maamuladii hore usoo maray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in gebi ahaanba bulshada uusan iskala weyneyn, waxaana la arkayaa guddoomiyaha oo bulshada noocyadeeda kala duwan siyaabo kala gedisan ugu xog wareysanayo xaaladda iyo fikradaha ay ka qabaan bulshada haynta maamulka ugu sarreeya gobolka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii aan soo qaadana qaar ka mid a khudbooyinkii uu guddoomiyaha ka jeedi jiray kulummada ay iskugu yimaadaan bulshada: sii deynta maxaabiistii Puntland ugu xirnaa magaalada Boosaaso, dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka, xasilinta caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyn, dib u dhiska waddooyinka ay halakeeyeen fatahaadihii ku dhuftay Beledweyn, maareyntii deeqihii loogu talagalay dadka fatahaadaha ay saameeyeen. Waa kana guddoomiyaha oo siyaabo kala gedisan uga hadlaya inta aan soo sheegnay.
Inta hadda waddada si toosa wax looga qabanaya waa 3 kilomitir. Ama ciidankani gobolka waa ka shaqayn jiray asagoo magac kale leh. Keliya maanta in magacii xasilinta ah laga bedelo, ciidanka amniga gobolka loo bixiyey. Dhammaan iyo mujtamaca reer Puntland ku abtirsada aan leenahay, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Colaadaas aan ku ballanno inaan dhaqaalaheennana ku baajinno.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyn ee caasimadda ganacsiga dowladda Hirshabeelle ayaa ugu hambaliyeeyey ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan 100-ka maalin uu jirsaday, ayagoona ammaanay waxqabadka muuqda ee 100-ka maalin uu ka qabtay gobolka Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, Beledweyne.